Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan inta xafladda joogta, assalaamu calaykum waraxmatullah. Hadalka badan meesha ma yaalo. Aniga waxaa jira kolleyba dee baanka iyo wasaaradda maaliyaddu. Wasaaradda maaliyaddu wasaarad walba way la macaamishaa, annaguna wasaarad walbana waa ula macaamilnaa, iyadana gaar baan ula macaamilnaa. Marka dadka ka markhaati furi karaa waxqabadka wasaaradda maaliyadda dadka ugu dhalow baanu nahay. Waxyaabahaanu ku bogaadinayo Yuusuf waxaa ka mid ah inuu kor u qaaday dakhligii soo gelayay dowladda. Xoog iyo xoog bay u kacday, lacag fiican baa magaranaysa kaga tegaya halkaa. Waxaanay ahay dadaal badan oo uu geliyey. Waxaa kala jiray shuruuc badan uu waday. Maxamed Jibriil wuxuu inoo sheegay cashuur bixin oo tijaartu inay cashuur bixiso. Runtii tijaartu wax badan ma bixiyaan, shacbigaa bixiya, waa cashuur badeecadda saaran. Laakiin Yuusuf wuxuu waday inay tijaartu cashuur bixiso oo la helo profit taxka, waxaanay macaasheen inay wax ka bixiyaan. Tii dadweynuhun baynu badeecadda la saariyey un baynu in badan ka shaqaynayn. Taasina kolleyba dee aqoon-yahan baa xilka la wareegaya, aqoon-yahan buu kala wareegayaa. Waddankeena waa waddanka ugu hooseeya ee dadka lacagta le ay wax bixiyaan. Waxaa loo yaqaano qofku inuu wixii uu ka macaashay wax ka bixiya, waa waddanka ugu hooseeya baynu nahay. Waddanka cashuurtiisa ugu badanina ay saaran tahay dadka masaakiinta ah baynu nahay. Tax burden oo ah cashuurta badeecadda saaran uun baynu u naqaanaa cashuur iyo cashuurta kastamka ah. Bini aadamkuna intuu cashuurta kastamka qaadayo, cashuur cadaalad ku dhisan lama hayo. Halkaa inaynu ka wadno oo dadaalka iyo reformska ay wadeen Yuusuf iyo uu halkaa Sacadna ka dhaqaajiyo weeye. Sacad waxba laga sheegi maayo, dee waa camiidkii. Waxaa weye nimanka diblomaasiyiintu camiid bay leeyihiin. Waxaa la yidhaha ninkaasaa ugu khibrad badan. Maanta wasiirada isaga camiid u ah, meel gaalaa la fadhiisiyay xataa wasiiradu markay shirayaan. Markaa waxaan leeyahay booskiisa in loo baneeyo oo lagu karaameeyo howlaha badan oo intaas soo taagnay uu difaaxayay, intaasaa isaga ku filan. Waxaan jecelahay laba ereyoo kaftana inaan idhaahdo. Labadooda dabeecadood ayaa waxa weeye, Yuusuf wuxuu ku adadkaa wixii uu arko xaq iyo sharci inuu aada ugu dhiirado oo ku dagaalamo, oo kolkaasaan odhan jiray, "War dib u yara fadhiiso." Sacadna waa nin maaragtay sharcigii intuu soo dhigo ku odhanaya maaragtay, "War dee waa wax wanaagsan ee la garta." Maanta wasaaradda maaliyaddu, Sacadoo, waxaa lagaga doonaya inaad xoogaa kor u qaadda dagaalkii oo shuruucda dagaalkii aanu lahayn Yuusuf ow yaree, adiga waxaanu ku leenahay kordhi oo shuruucda meeshaa joogta ka midha dhali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.